أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللتا، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى kani wuxuu noqon doonaa cashirkeenii lixaad ee ka mida casharadii inoo soo socday ee Safiinatu Naja. Acdaau salaati ayuu ka bilaabayaa. Faslun, kani waa mid kala saaraya wixii lasoo dhaafay iyo waxa lagu socdo. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeeda, ithnaani, laba weeye. Yacnii salaada in laga tago waxa laysaga cudurdaaraya ee haddii ay dhacaan ama ay dhacdo salaaddii in laga tago oo aan qofka loo ciqaabaynin waa labo, ama ciqaab uusan ku mudanaynin waa labo. Kow, annawmu, hurdo weeye. Hadday hurdo kula tagto salaaddii, waxa weeyaan ay kaa tagto, cudurdaar baad u leedahay oo waqtigaad soo dhaafisay. Soo gudideeda waxa weye in xilliga aad soo xasuustay ama aad soo toosay, xilliga aad soo toostay inaad gudid baa waxa weeyaan u kafaaraa ama la iska rabaa weye, taasaa kaa gudda. Wanisyaanu, iyo halmaan, salaadeeda iska ilowdo adoo shaqo ku mashquulsan maalan ama hawl kale haddii aad ku mashquusho, waxa weeyaan salaada ay kaaga tagto halmaan, iyadana waxa weye markaad soo xasuusato ayaad tukanaysaa weeye. Raxmadda Alle tabaaraka watacala ay ka mid tahay marka. Laakiin takriifal waa inuusan jirin qofku, waxa weeyaan waa inuu isaga sababin inay hurdo la tagto. Hadda zamankan waxaa jirta waxyaabo lays waxa weeyaan way fududahay salaada in loo soo tooso mikrofonada iyo kor ah, ama maxaan ku dhahdaayey, haddii uu microfon kuu dhoweyn ama si fiican uusan kuusoo gaarayn, qof kula jiifay inaad itoosi tiraadoo kale, amaba aad waxa weye gambaleel saarato, waxa weye taas ayaa ah. Qofku inuusan takriifal samayn oo xadgudub isaga uusan samayn ama isaga uusan sababin ama waxyaabo hurdadii badiya ilaa uu waxa weeyaan salaadii ay ka dhaafto keena uusan waxa weeyaan isticmaalin weeye, ilaa ay daruuro keento taas mooyaane. Dee haddii daawada in la cuno ay daruuro keento waa meesheed, laakiin iyadoon loo baahnayn qofka haddii uu isticmaalo salaadaha ay kaga tagaan, dee asaga waxaasi sababsaday. Marka waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo wey. Calaa kulli xaal, salaada ka tegideeda labada cudur ay leedahay, wax kale looga tegi kara salaada ma jirto. Maxaa meesha ka cad marka? Xanuun caqligu joogo salaada waxa weeyaan cudurdaaro ma aha. Madaxa ay xanuunay salaad loogama tago. Maxaan ku dhahdaayey, qabow baa jira, salaad loogama tago. Kulayl daran baa jira, salaad loogama tago. Xanuun noocu doona ha ahaadee, mar hadduusan caqligu tagayn salaadda waa lagaga fadhiyaa oo waa inaad tukatid. Marka taas waa muhim jiddan. Faslun, kani waa mid kala saara wixii lasoo dhaafay iyo waxa loo socdo. Mar haddii aad garatay tahaaradii aad ka soo baxday, hadda salaad haddii aan galayo marka maxaa uu shuruud ah? Shardi iyo rukni baa jira waxa la kala yihahdo. Shardi waxa weeye waa wax hawsha la galayaa ayna ansaxaynin ilaa iyagaa in la helo mooye intaan hawshaas la gelin. Ama soom ha noqdo, ama maxaan ku rahdaayey zaka ha noqoto, ama salaa ha noqoto. Hawl kasta haddii mar lagu yidhahdo waxaan waa shardi aada maqasho, wax waliba ha laga hadlo, wax waliba laga hadlaya ha noqdeene, xitaa guri dhisidii ha noqdeen, shuruud buu ay leedahay soo ma? Inaad safarto shuruud bay leedahay soo ma? Meeshaad u safar haddaad doontee, shuruud caqli ah yacni. Marka shuruud waxaa la rahdaa waa shay hawshii la qabtay inay ansaxaynin ilaa waxa weeyaan shuruuddaa la helo mooyaane. Ruknina waa maxay marka? Ama farad ama waajib cinda ashaaficiyati waman shaakalahum. Iyagu marka waxa weeyaan shuruud farad agtooda ama waajib ama maxaan ku rahdaayey ama rukni waxaa loo yaqaanaa wax salaada ayna ansixin la-aantood, laakiin salaadaas ka mid ah ama zakada ka mid ah ama xajka ka mid ah, yani arkaan baa loo yaqaanaa kuwaas, arkaan ayaa loo yaqaanaa. Shuruud iyo arkaan waa kala bartee, mar dambe ma sheegi doono insha Allah wax looga jeedo. Labadaba waxay wadaagaan, shardi iyo rukni waxay wadaagaan Ama waajib ama farad, waxaa rugni iyo waajib iyo farad waa isku mid, shardina waa ka gooni. Marka intaas iyo shardi waxay wadaagaan labadaba, haddii waxaas la waayo wixii laga hadlayay ansixi maayaan. Sida salaad oo kale, salaadu ansixi mayso haday shardi weydo, sidoo kale ansixi mayso haddii rugni ay weydo. Sidaas oo kale waxay ku kala duwan yihiin, shardigu waa uu ka baxsan yahay shayga xaqiiqadii. Shardiga salaada ka mid maaha, salaada ka mid ma aha, waa wax ka baxsan, laakiin rukniga salaaduu ka mid yahay. Sidoo kale haddii xaj laga hadlayay, shuruudda xajka way ka baxsan tahay xaqiiqada xajka, laakiin arkaantu xaqiiqada xajkay ka mid yihiin. Sidoo kale zakada, sidoo kale waxyaabaha kale cibaadaadka laga hadlayo iyo mucaamalaadkaba. Marka shuruudu salaa, salaada waxa uu shardiya thamaaniya, ama shuruudda salaada waa thamaaniya, sideed weeye. Tahaaratu alxadathayn, labada xadath in laga daahir yahay. Xadath waa maxay? Xadath waa tilmaan uu qofku yeesho, wax loo jeedo ishu qabato maaha. Najaas layska maydhayo ee ishu ama sanku uriyo ama ishu qabato ama dhegtu, sorry, ama ay waxa weeyaan gacantu taabato ama carabka la dhimiyo maaha. Waa wax, waa xugun uu qofku qaadanayo. Xadadka lagu kala bixi doona saynu arki doonno xukunkaasi ama tilmaantaas qofku uu yeelanayo. Qofkaas muxdith baa loo yaqaanaa. Haddii waxyaabo weyse waajibiya ay qofka ka soo baxaan, qofkaasi waa muxdith oo waxa weeyaan xadath baa isaga ku dhacay. Xadadkaas laakiin asqar baa loo yaqaana, lianna weyse ayuu waajibiyaa. Xadath akbar baa jira marka, oo wixii qubaysa waajibiya aan soo barannay, waynu gaari doonaa insha Allah cashirka soo socda. Maadaama halkan uu xadath ku sheegay, waa inuu xadathna baro, waa inoo imanaysaa. Tahaaratu alxadathayn, labada xadath waa inuu daahir ka yahay. Oo haddaan soo sheegay kii qubayska waajibinayey iyo kii weysada waajibinayey. Waahaaratu waa inuu, waa salaada ka hor, soo ma jeedid? Salaada ka hor waa inuu daahir ka yahay. Salaada markuu galayo waa in waxaan shardigan la helo, wailaa falaa tasix. Waahaaratu waxaa kaloo shardiga ka daahir ahaansho can innajaasati, najaasa laga daahir ahaado, fi thawbi, najaasadaasoo fi thawbi dharka, waxa weeyaan dharka ku sugnaata, walbadani ama jirka, walmakaani ama boska. Najaaso dharka ku sugnaata waa in laga daahir yahay, najaaso badanka ku sugnaata waa in daahir laga yahay jirka, iyo najaaso barta lagu tukanayo ku sugnaan lahayd waa in daahir laga yahay iyadana. Ama tahaarada waa inay ku sugan tahay jirka iyo dharka iyo badanka, labaduba kulli waa inay daahir ka yihiin najaasada. Shardiga labaad buu kaas ahaa. Walmakaani booska waa inuu, sorry, wasatru lcawrati, shardiga saddexaad, wasatru lcawrati iyo cawrada asturideeda. Cawra halkaasoo kumuu sheegin, cawra way soo socotaa, waa inoo imanaysaa marka. Wuuna baraya isagu maxaa cawraa, maxaana cawra ahayn. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada ujeedsigeeda, xagga qiblada waa inaa ujeedsatid. Adoon qiblada ujeedin, adoo garanaya qiblada halkay kaa jirto, adoon ujeedin, dee salaada wax ka ansixi mayso. Waa inaa ujeedsatid xagga qiblada wey. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidii, salaada waqtigeed uusan galin ansixi mayso, ilaa haddii baabu taqdiim aad joogtid mooyaane. Jamcu taqdiim haddii aad ku jirto fi safar, markaas daruuri ay u banaanaatay, laakiin qofka aan musaafirka ahayn ee jamcu taqdiimka niyeysan baa laga hadlayaa. Waay, wa dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galo. Waalcilmu waa ogaal baa shardiga bifardiyatiha, salaadatan inay farad tahay waa inaad ogtahay. Waa inaad og tahay horta salaadatan inay farad tahay. Dee haddii aadayna ahayn, inaad niyeysataa meesha ka baxaysa, way niyadan ka ansixaynba. Wax aadan garanayn see ku niyeysanaysaa? Macquul maaha, lianna niya laa yunwa ilaa ma waxa weeye yuclam, wax la ogyahay baa la niyeysan karaa. Wa anlaa yactaqida, qofka tukanayaayi waa inuusan aaminin fardan, farad oo min furuudihaa ama rugni ama tiir oo salaada tiirarkeed ka mid a, sunnatan waa inuusan sunna aaminin, waa inuusan sunna ka aaminsanayn. Ha, faatixada akrinta oo kale sunna kula tahay, ka waran adig? Waxa weeyaan salaadaas maxaa ma ansaxayso wey. Farad ka mid a furuudka salaada ama waajibaadka salaada ama arkaanta salaadka farad ka mid ihi ama rugni ka mid ihi waa inaadan ka aaminin inuu sunna un iska yahay.
Wajtinaabu lmubtilaat, waxaa kale oo waxa weeyaan muhima ama shardiya waa in laga fogaado waxyaabaha buriya salaada. Mubtilaat salaa, salaada wixii burinayay. Taa marka waa shuruudii. Xadath buu soo sheegay. Maxaa xadath la yihahdaa horta? Waa maxay xadath? Alaxdaathu ithnaan, xadathyadu waa un labo: asqaru mid weyn wa akbaru. Xadath waa idin sheegay, waa sifa uu qofku yeesho. Qofka haddii weyse ku waajibto, xadath asqar baa isaga waxa weeyaan uu ku sifaysan yahay, xaalad ama sifo waxa weye qofkaasi uu yeeshay wey. Akbarna haddii qubays uu ku waajibo wey, waa xadathun akbar baa la yihahdaa. Markaad niyeysanaysid, marka aad ka qubaysanaysid, waxaad dhihi kartaa nawaytu, yani niyad ka dhigi kartaa wey, waxaan niyeystay rafca xadathi alakbar, xadadkii weynaa inaan iska rafciyo, sifadii i haysatay ee oo waxa weeyaan xadadkaas waxa inaan iska rafciyo. Calaa kulli xaal, falasqaru midka yari maa kii weeye, xadadkii weeye ama tilmaantii weeye, awjaba alwuduu'a, tilmaantii kugu waajibinaysay weeye weysada. Waa xadath haddii aad ku sifowdo ay weyse kugu waajibayso, sida inay neefkaa timaado oo kale, inaad saxaraykaada ay ka yimaadaan oo kale, iyo wixii lamid ah wixii weysada waajibinayay. Waalakbaru waalxadathu alakbaru, xadadka weynina maa waa xadadkii awjaba algusla, qubayska waajibiya. Xadath waa tilmaan oo haddii aad ku tilmaanatid ay qubays kugu waajibaya wey, sida in manikaa soo baxda oo kale, si kaasaa kusoo baxday, ama in xayd, dhiigga xaydka soo baxa oo kale, dhiigga nifaaska inuu soo baxo oo kale, inuu yimaado oo kale, way waajibinayaan, qubayskay waajibinayaan. Marka muxdith baa markaas tahay ilaa uu zuulo, waxa weeyaan laga maydhto, waxa weeyaan ma zuulayo weeye, xilligii loogu talagalay laga maydhto. Cawra lasoo sheegay. Ma hiya alcawra horta? Cawrada ragga watee, cawra dumarka watee? Waa meel waxa jirka ka mid ah, waxa weeye inaad banaysaa aanan sharcan ay kuu banaanan wey, haddii la awoodo in la asturo. Adoo awoodo inaad asturto, inaad banaysaa inay kuu banaanayn weye sharcan. Alcawraatu arbacun, cawrooyinku waa afar. Cawratu rajul, ninka cawradii, mutlaqan, iyadoon waxba laga soo reebaynin, salaad ha ku jiro amisan ku jirin, ajaanib ha ag joogo amisan ag joogin. Walamati iyo addoomayda ama addoonta, gabadha addoomada ah, fi salaa, marka salaada lagu jiro. Labadoodaasi, gabadha addoomayda ah cawradeyda salaada markii la joogo waa la qayday. Maxaa ka baxsan? Dee xaalad salaad ayaan lagu jirin bay imaanaysaa taas, laakiin salaadda markii lagu jiro ninkay lamid tahay. Kuwa cawradoodu maa wixii weeye bayna asurati, xundhurta, warukbati, iyo lowga ama jilibka u dhexeeya weeye. Xundhurta lafteeda cawro maaha, jilibka laftii cawro maaha, ilaa laakiin la asturo waajib bay noqonaysaa, lianna min baabi waxay soo galayaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wax waajibka uusan ku dhamaystirmin in isaga la dhamaystira mooye, in isaga lagu soo daro mooye, saas waajibku noqonaya. Yacni xundhurta haddii aanan iyadoo asturin, waxa ka hoosey ma asturmayaan, marka iyadana asturay noqonaysaa. Marka wixii u dhexeeya suradaas iyo rukbada ayaa cawro u ah labka iyo haweeneyda addoomayda ah. Wa cawratu alxurati, gabadha xorta ahee aan addoomayda ahayn, fi salaa, salaad markii lagu jiro. Waxaa meesha ku baxay haddayna salaad ku jirin ka waran? Waa imaanaysaa iyadan. Haddii salaada lagu jiro, jamiicu badanihaa, waa jirkeeda oo dhan, maa siwa alwajhi, wixii ka soo haray wejiga, walkafayni, iyo labada cumacumood ama calaacal. Waxa weye labadan wixii ka soo haray, labadan iyo wejiga wixii ka soo haray, gabadhu markii xorta markii salaada lagu jiro waxa weeyaan waa cawro, waa uu cawro wixii labadaa ka soo haray. Maxaa ka soo haray? Wax kalena ka soo haray. Wa cawratu alxurati, gabadha xorta ah cawradeeda, waalamati, iyo gabadha addoomayda ah cawradeeda, labada cawradooda, laakiin xaggee? Cinda alajaanib, markii ajnabi ay ag joogaan, ajnabi ay ag joogaan. Cawradooda cinda alajaanib, markii wax ka ajnabi ay ag joogaan, dadka ajnabi ah, jamiicu lbadan, waa jirka oo dhan, meelna waxa weeyaan xiran mayso, meelna furan mayso. Wa cinda maxaarimihaa, maxaarimihima, maxramkooda markay ag joogaan, Waannisaa iyo dumar haddii ay ag joogaanna, maa bayna asurati waalrukba, xundhurta iyo jilbaha lowyada ama lowga inta u dhexaysa unbaa ka cawro ah, meesha kale waa ay furan karaan ayuu isagu leeyahay, walow culimada qaar ay kasoo horjeedaan warkaas. Faslun, kani waa mid kale bixinaya wixii lasoo dhaafay iyo wax lagu socdo. Arkaanu salaa, salaada tiirarkeeda ama tiirasheeda, 17, 17 weeye. Rukni waan kusoo sheegay, dib u sharxi maayo. Alawalu, ka koowaad, tiirka koowaad, anniyatu, niyo weeye. Niyo la-aan salaadu ansixi mayso, waa inaad garanaysidna, lianna haddii aadan garanayn ma niyeysan kartid. Salaada ma waajibba ma sunna kada inaad ogtahay, salaada inay waajibta inaad ogtahay wey. Waaya niyadu salaada lagu kala qaada, salaada cibaada iyo caadada lagu kala qaadaa niyada. Waan soo istaagay, ma iska forfororsanaya mise waan tukanaya? Inaad niyeysato warto. Markaad niyeysato kadib, lilaah, alla dartii waa inaad niyeysato wey. Markaad niyeysato kadib, salaada tan ma waajiba mise sunna inaad kala niyeysato wey. Markaad niyeysato kadib, salaada tan waxa weeyaan ma duhur baa mise waa casr mise waa markay farad kuu noqoto, intaas inaad niyeysato kale waad arki doontaa insha Allah taala. Marka niyada saasaa loo kala qaadaya. Athaani, rukniga ama tiirka labaad, takbiiratu lixraam, xirashada takbiirteeda weeye. Salaada waxa weeye takbiirtada lagu soo galaya wey. Niyada hadda aan sheegnay talafud lagu dhawaaqi maayo, laguma dhawaaqayo. Altalafudu bihaa bidca weeye, sunna maaha, lianna cibaadaadka nabiga sala alla alay slam ayaa loogu dambeynaya. Waxa weeyaan wixii nabiga uu sameeyey baa la sameynaya. Nabigana wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad ii aragteen aan u tukanayo. Nabigu waxay salaad ku dhawaaqeen, niyadeedana lama arag. Takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteeda waa takbiira markii aad la timaadaba waxyaabo badan ay kaga xaaraam noqonayaan weye, sida hadalka, qosolka iyo wixii lamida iyo cunidda. Athaalithu, tiirka saddexaad, alqiyaamu, u istaago, salaada in loo istaago, cala alqaadiri, yani fardun cala alqaadir, waa wax ku waajiba markaasi rukniga u ah qofka qaadirka kara. Qofkaan karin looma haysto, dee waa fadhigu ka tukan karaa, hadduu kari waayna waa iska jiifka ayuu ka tukanaya. Fi lfardi, salaada faradka un wey, laakiin salaada sunnada qofka haf a caafimaad qabo ama xanuun ha bukee, waa uu waxa weeyaan ku tukan karaa fadhiga ama jiifka, laakiin ajarkii unbaa hoos u dhacaya. Alraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteeda weeye. Faatixada in la akhriyaayey rukni wey, waa tiir tiirarka ka mid ah weeye. Marka waxa weeyaan waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan weeye qiraa'at alfaatixa. Baxthi baa ku jira akhrinta faatixada, ma qof walba laga doonayaa? Haddii qofka ma'muum yahay, salaad jahriya ay tahay ka waran? Baxthi baa ku jira halkaas, axaadiis baa kusoo aroortay. Marka waxa weeyaan oo qofka ma'muumka ah aan looga baahnayn, yani ay ku fillaan karto qofka imaamka ah qiraa'adiisa ku fillaan kartaa soo aroortay. Imaam Albanina mid ka mid a waxa weeyaan waa uu ka hadlay masalada. Kolley waxa uu xoojinayaa qofka ma'muumka ah in waxa weeyaan aan looga baahnayn faatixada cinda waxa weeyaan markii imaamka uu ku jahrayo salaada uu ku jahrayo, saas uu yiraahdaa. Laakiin baxthada insha Allah mar kalena ka hadli doonaaye. Hadda fi lfiqhi shaafici waxa weeye qiraa'atu alfaatixa waa rukni, waa la iska rabaa. Alkhamis alrukuucu, in la rukuuco, rukuuc waa rukni. Asaadis altuma'niinatu, in la xasiloonaado, fiihi, rukuuca dhexdiisa. Qadar waxa weye dhaqdhaqaaqan aad ka timid joogga ama istaaga aad ka timid iyo dhaqdhaqaaqa labaad u noqon doonto istaaga iyo ictidaalka u noqon doonto dhexdooda waa inay udhexayso kala saarid. Marka waa inaad ku xasisho rukuuca qadar aad subxaana Allah ku tirado bay dhihi jireen. Marka adigu qadar aad waxa weye adkaartii loogu talagalay ku akhriso wey. Athaabicu, ka toddobaad, alictidaalu, waa soo istaagid, min arukuuc, rukuuc in laga soo istaago, kaasaa ictidaal la yihahdaa, soo kicid ama soo istaagid. Hay athaaminu, ka sideed, atuma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi fi lictidaali, soo istaagitaanka laga soo istaagay rukuucan in lagu xasilo, aan la boobsiin, lama boobsiinayo. Attaasicu, ka sagaalaad, assujuudu, waa sujuudid, maratayn, laba jeer in la sujuudo, waa rukni, hal kuuma filla. Alcaashiru, rukniga tobnaad, altuma'niinatu, in lagu xasiloonaado weeye ama lagu xasilo weeye, fiihi fi sujuud, sujuuda dhex waa in lagu xasilo.
Tumaaniina waan sheegnay, labada howl la qabanayo waa inay udhexayso xasilooni, waa inay udhexayso si loo kala saar, loo dhaqdhaqaaq. Alxaadi cashara, rukniga 11aad, aljuluusu in la fadhiisto weeye, bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda in la fadhiisto weeye. Fadhiga isagana waa la iska rabaa. Athaani cashara, ka 12aad, altumaniinatu in la xasiloonaado weeye ama xasilooni weeye, fiihi juluuskaas ama fadhigaas lagu xasilo, isagana aan la boobsiin, inta la rabay aan waxa weeyaan aan laga yarayn. Athaalitha cashara, kan 13aad, altashahud alakhiiru. Altashahudu waa ataxiyaadka alakhiiru u dambeeya, isagana waa maxay? Isaguna waa rukni, rukni weeye. Tashahudka koowaad ka war, isagu rukni ma yaqaana, abcaadu sala bay u yaqaana, waa arki doonaa insha Allah. Alraabica cashara, ka 14aad, alqucuudu fiihi. Alqucuudu in la fariisto wey, fiihi tashahudka in la fariisto, fadhi la-aan ma ansaxayso wey. Alkhaamisa cashara, kan waxa weeyaan 15aad, alsalaatu ku sallin weeye, ammaanid weeye, cala nabiy, nabiga in la ammaano lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, nabiga in loo duceeyo. Annaga waa u duceynaynaa, Ilaahay waa ammaanaya subxana wa tacaala. Marka alsalaatu waa ammaan iyo ku sallin, cala nabiy, nabiga in lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, fiihi ataxiyaadkaasi dambe dhexdii. Asaadisa cashara, laakiin sali nabi sal slam ka koowaadda waa la iska rabaa, waa lagu salinaya nabiga sal ly slam labadaba. Assalaamu waa salaamo naqsi ka koowaad ah, weliba ka koowaad salaamo naqsi koowaad kaasaa rugni ah, ka labaad waa sunno. Asaabica cashara, ka 17aadna, atartiibu weeye.